إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Islaaxu Lumma aynu ku wacyigelinaynay daa'iman guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walboo ay joogto, gaar ahaan da'yarteenna imika soo hana qaaday ee adduunku u cusub yahay, doonahaya in ay samaystaan mustaqbal ifaya. Waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa oo aan had iyo jeerna idinkaga baryaa inuu idin yeelo mustaqbal aad ku liibaantaan adduunkan, aakhirana idin geeya janno. Walaalayaal, caawa waxa aan doonayo in aan ku wacyigeliyo bulshadeenna waxa weeye cudur ka mid ah cudurrada aafeeyey bulshadeenna Soomaaliyeed, guud ahaan caalamka, gaar ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed, ina kala reebay, ina burburiyey, ina kala geeyey. Waxa weeyaan cudurka la yidhaahdo dhulm. Aldulm, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dhallinyaradeenna, walaalaheennana waxaan uga digahayaa dulumkaas in ay ku lug yeeshaan noloshooda, in uu soo galo ama uu taabto in yar oo dulmi ah. Walaalayaal, dulmiga cudur xun weeyaan. Waa cudur baabi'iye bulshada, waa cudur kala tagsiye ummadda, waa cudur kala geeye dadka walaalahe isjecel. Ilaahay wuu inaga xarimay, rasuulku wuu inaga xarimay, islaamkeenuna dooni mahayo dulmiga. Islaamkeena wuxuu Ilaahay u keenay caalamka oo uu u yimidna waxa weeye in uu qaado dulmiga, inuu caalamka ka qaado ayuu Ilaahay u keenay islaamka. Islaamkii baynu haysanaa. Marka waxaa loo baahan yahay dulmiga in aynu iska fogeyno. Ilaahay haddaynu ku horeyno wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, yaa cibaadii, inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, Ilaahay baana dhahaya addoommadaydiio. Waa magac laysugu yeero oo uu Ilaahay addoommadiisa ugu yeero. Magacii u wanaag badnaa buu noogu yeeray. Yaa Ilaahay baa noo qiray inaanu nahay addoommadiisa. Ilaahow naga yeel oo maqaamka cubuudiyada ah yaa dad xaqiijiye inaga yeel, inagii dhallinyaradeenoo dhanba, bulshadeena Soomaaliyeedoo idilba. Yaa cibaadii, dulmiga nafsadayda waan ka xarimay oo anigu wax dulmin mahayo, dhexdiinana waxaan ka yeelay yaa xaaraan baa ka yeelay, ee hays dulminina ayuu leeyahay Alle. Hadalkaa wanaag badnidiisa fiiri. Qofkii la dulmiyey ayaa garanaya kharaarka uu leeyahay dulmigu uu leeyahay. Rasuulkana wuxuu leeyahay: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Daa'iman oo kusoo celceliya, war addoommo Ilaahay ahaada ya oo walaala ah, oo walaala ah.
Ya walaal waxaa loo leeyahay diintu had iyo jeer ay uga cabirayso walaal, waxa weeye walaalkaa waa lafdhabarkaagii weeyaan, ya lafdhabartaadii weeyaan. Walaalku waa lafdhabartaadii, waa udubdhexaadkaagii, waa cududaadii, waa xooggaagii, waa kii ku kaabahayey, waa kii ku difaacahayey, waa kii ku caawinhayey, waa maaragtaa yah waa noloshaadii oo dhan walaalkaa. Addoommo Ilaahay oo walaalo ah ahaada waatuu leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay wuxuu leeyahay marka ha isdulminina addoommadii Ilaahayow, dhexdiina xaaraan baan ka yeelaye, anugu idin dulmin mahaye, idinku ha isdulminina. Warku waa cad yahay, soo maaha? Ku celcelis ma u baahna. Rasuulkana fiiri salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuu leeyahay iyaakum wاdulm, iyaakum wاdulm. Riwaayad kale ittaquu الظulma faina الظulma dulumaat yowma alqiyaama. Ya war ka fogaada dulmka, ka fogaada, war ka baqoo ka wareegto, iska daaya dulmiga. Maxaa wacay dulmiga adduunka aad ku samaysaa? Walaalkaa oo aad dulmisid oo aad xoolihiisa dhacdid, walaalkaa oo aad dulmisid oo aad ka qaadid lacago oo aad dhahdid waxbaan kuugu qaban hayaa, meel baan kugu geyn hayaa oo waan kuu dhoofin, walaalkaa oo aad dhacdid gurigiisii oo aad ka qaadatid oo waan ka xoog weynahay aad xoog u sheegatid, walaalkaa beertiisii oo aad dulmisid, walaalkaa oo aad cirdigiisii ku xadgudubtid, walaalkaa oo aad qish ku samaysid oo aad dulmisid, walaalkaa ya walaalkaa gaarigiisii oo aad dhacdid, shay un inaad ku dulmisid walaalkaa, hee waa dulmiye. Dulumaatun yowma alqiyaamah, aakhire ayuu wuxuu kuu sababahayaa in aad dhex geshid gudcuro mugdi kamida mugdiyada aakhiro. Ma taqaannaa mugdiyada aakhiro? Waa saciira, waa lada, waa jahannam, waa jaxiima, waa cadaabkii toddobada ahaadee. Ya waa su'aalihii oo lagugu adkeeyo, waa qabriga markaa ka soo baxaysid oo si xun aad uga soo baxdid adigoo lagugu dhegan yaho faraqa. War niman yahow, waad is ogsoon tihiin, innagoo dhanna waynu is ognahay, waxbaynu kala dhacnay, waxbaynu kala qaadanay, waynu isu caroonnay, waynu kala tagnay. Maanta haddii uu inagu dhex jiro qof daalim ah, qof haysta guri, qof haysta dhul, qof haysta ma aragtaa lacag walaalkii, war maanta adduun baad joogtaa, waa tasarufi kartaaye, maanta awood baad u leedahaye, Ilaahay bari hanu kugu hanuuniyo, waanu kuu soo ducaynaynaaye, war walaalkaa ammaanada sii, war walaalkaa xoolahaad ka dhacday u celi, war gaariga u celi, war guryaha u celi, war wax walbo aad ka haysatid u celi. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay war adduunkan yaanu ka tegin, qofkiin yaanu adduunkan ka tegin isagoo walaalkii uu madlamo u haysto, xoolo uu ka dhacay uu u haysto, adduunkan yaanu ka tegin. War maantaad adduunyo joogtaaye midkiin yaanu adduunka ka tegin buu leeyahay rasuulka, isagoo walaalkii uu u haysto shay, isagoo faraqa lagu dhegan yahay, isagoo kumanaankii uu gabadhu ka soo qaaday jeebka ay ugu jiraan, amaba intuu dhameeyey laakiin isaga ay ku maqan tahay, isagoo ku raaxaysanaya oo ku dhex jira gurigii uu dhacay, isagoo ma aragtaa gaarigii uu dhacay uu gurigu u yaallo, isagiioo walaalkii un wixii uu ka dhacay agtiisa ay yaallaan, yaanu adduunka ka tegin ka hor inta aanay iman maalin aan dirham iyo diinaar aanu jirin. Oo haddii ninkan camal khayr ah, yah haddii camal khayra uu lahaa ninkan daalimka ah, camal khayr ah, xaj, soon, salaad, haddii Ilaahay wax ka aqbalay, aan xajkiisii iyo wixii aanan la siinin qofkii wax u haystay. Haddaanu khayr lahaynna oo aanu camalba adduunka la tegin oo inkaar qaba shaqi ah u ahaana, ninkii ilaa xaqaygii buu leeyahay. Maalinka qiyaamana waa nadacu lmawaasiina alqista, waa tii la yidhi oo miisaan caadila jira, xaqiisii buu doonayaa, gacantaa u taagan, waa la dhaco, adduunkaa lagu soo dhacay, dembigiisii inta la qaado aanan inkaar qabahan madaxa looga ridin.
War maalinkaa intaanu imanin, markaas cadaabun baa u dambeeye. War maalinkaa intaanu imaanin adduunka maanta aad nooshihiine, yaanu midkiin ka tegin isagoo farqa lagu dhegan yahay. War rasuulkaaga siduu kuu jecel yahay fiiri. War culimadu siday kuu jecesho 24 saac ay wax kuugu sheegayso fiiri. War waxaan waa xaaba adduunyo, walaalka oo aad khayaantid waa cuquubo weeyaan. Yah, arrin xun aad iyo aad u foolxun weeyaan. Marka walaalkaa waxbaan kuu qabanayaa keen, waan ku dhoofinaya keen. Intaan aabbayaalkii dilnay ayaan ilmahoodii agoommo ka dhignay, markaasaan haddana xoolahoodii dhacnay oo aan guryahoodii ku noolnahay oo aan dhulalkoodii qabsanay. Annagaa kaa xoog weyn. War maalin baa imanaya Ilaahay uu leeyahay wamaa lildaalimiina min nasiir. War maalintaas iyada ah yaa wax nasiir ah iyo wax gargaar ah dadka dhaalimiinta adduunka xoog wax walbaba ku qaatay, xeelad ku qaatay, caqli ku qaatay, nimcadii Ilaahay uu siiyey bedelay oo wax ku dhacay, ya maalinkaas wax gargaara heli mahayaan buu leeyahay. Maaragta aayaddu ay leedahay. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ya rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha yowma alqiyaamah xataa yuqaada lishaati aljalxaa, xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Xuquuqda waa loo gudayaa, ehelkeedii baa loo gudahayaa oo loo gudahayaa oo la siinhayaa maalinka qiyaamuu leeyahay Alle. Ya xuquuqda ehelkeedii baa loo celin ayuu leeyahay Alle maalinka qiyaama. Wallaahi waa loo celin. Ya ilaa qofkii xaqa laga dhacay, kumanaanka laga dhacay, dhulalka laga dhacay, guryaha laga dhacay, nafafyaalka lakala dhacay, waxaan adduunka dulmiya laisku sameeyey, ma hadurba, ma bilaashba? Yah, war qof kastow Ilaahay ma dhowrin oo ma ilaalaynin. War kelmaddan laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi qiimaheedu waa maxay haddii laisdhacayo? Ya sow ma aha kelmaddaasoo Ilaahay naguma xayndaabin oo xoolaheennii kuma ilaalin, guryaheenii kuma ilaalin, nafafyaalkeenii kuma ilaalin, cirdigeeni iyo nasabkeenii kuma ilaalin. Ma qof nagu xadgudbi karaa jira ilaa shaqiy, ila dhaalim ma ogi. Yaa waay kan nagu xadgudbayo? Kan ku xadgudbi kara waa kuma? Kan nagu xadgudbi kara ee na dhici kara waa kuma? Ya qof Ilaahay adduunkana shaqi ka dhigay, aakhirana shaqi ka dhigay oo uu cadaab ugu talagalay maahane, kumaana dhici kara. War yaa xoolahaaga dhici kara? Yah, banaanka haddaad dhigatid yaa dhici karaya xoolahaaga oo aanan shaqi ahayn? Ya gurigaaga yaa dhici kara oonan shaqi ahayn? Kuma? Wallaahi waa laysu gudiyo, waa laysu gudi. Ya ammaanadana waa laysu gudi, xuquuqdana waa laysu gudi maalinka qiyaama. Ilaa ridii seemanta ahayd ee aan geesaha lahayn ee la duray, tii geesaha lahayd ay durtay oo ay dulmisay oo ay cawska ka dhacsatay, ilaa maalinka qiyaamaha looga gudo. War xoolihii baan dulmi loo ogoleen, bini aadam Ilaahay caqli siiyey, ya see loogu ogolaanayaa? Wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. War dhexdiina dulmiga xaaraan baan ka dhigay, hays dulminin leeyahay Alle. Xadiisu qudsi weeyaan. Marka inaad dulmisid ma aha walaalka. Ya war walaalka haddaad wax ka haysid u soo celi. Imisa hooya ooyeysa waxbaanu kuu qabanayna. Ya imisa hooya ooyeysa, ya imisa agoomaha banaanka jiifa, guryahoodiina inta hoosta laga soo xirto lagu tamashlaynhayaa, lagu raaxaysan hayaa, roobkii iyo qoraxdii ay ma aragtaa looga gaban hayaa, isaguna halkaa ya bacyaal ya madaxa ku sita ama geedaha hoostooda, dabayshii iyo dhaxantii iyo roobkii iyo wixii meeluu ka gala la'yahay. Imisa gawaaridoodii la dhacay oo haddana gaarigaagii maalin walba halkaa iyo halkaa iyo halkaa uu kuusii dhaafay, hor iyo gadaal, oo weliba lagugu sii dulmayo, boorka maaragtaa lagugu dadahayaa. Imisa dulmi aanu goobjoog u ahayn annaga. Imisaa hooyo ooyeysa. War xaqa aad haysataan soo celiya. War wallaahi xoolaha ku waari maysaan, adduunkana waa hoog iyo halaag, aakhirana waa cadaab iyo saciiri jaxiimo weeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Abaadar saxaabiga jaliilka ah iyo rasuulkeenoo wada socda sala allahu calayhi wasalam oo magaaladii Madiine tamashlaynaya, ayaa rasuulkii waxa uu si Kadisa uu ku arkay laba ri oo madax iskula jira, tuna geesa leedahay, tuna seeman tahay, oo wax iska dhacsanaya malaha. Abaadarru intuu ku jeestaa wuxuu yidhi, ma garanaysaa ridan waxay ku haysato walaasheed, ridan kale waxay ku haysato ma garanaysaa? Yaa Abaadar wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, Allahu warasuuluhu aclam. Tii seemanta ahayd ee aan geesaha lahayn in la dilayo la cayrsanayo arkaa, laakiin wax lagu cayrsanayo ma garanay, malaha caws bay iska dhacsanayaan. Ilaahay rasuulkiisaa og. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Dulmiguu arkaa ridan geesaha le in ay dulminaysu arkaa rida kale. Wuxuu yidhi, laakina Allaha yadri, laakina Allaha yadri wasayaqdii baynahumaa yowma alqiyaama. Ilaahay baa garanhaya qalbiga ridan geesaha dhaadheer waxa ku jira oo ay u dulminayso ridan seemanta ah. Ya Ilaahay baa garanhaya. Wasayaqdii baynahumaa yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamaha ahna Ilaahay baa kala xukumahaya oo ridan seemanta ah xaqeedii u soo dhicin haya. Ya war ummaddan aynu laynay, dhiiggan aanu qubnay, maxaan ku qubnay? Laakina Allaha yadri. Ninkan qoriga la ordayee leh ya ee dilay walaalkii, ninkan qoriga la ordayee dilay walaalkii, muxuu ku dilay? Ya muxuu ku dilay? Wax walba isagu ha aaminsanaado, laakina Allaha yadri. Ilaahay baa og, Ilaahay baa garan haya. War ninkan guriga muxuu ku dhacay? Ilaahay baa og. Isaga waxbuu sheegan hayaa, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og. Ya wasayaqdii baynahumaa yowma alqiyaama. Laba walboo isku dhegan oo wax kala qaadatay, ya Ilaahay baa xukumahaya maalinka qiyaamaha ah. Dadkiinaan la dhacay sabra, dadkiinaan agoomaha ah sabra, dadkiinaan dhulalka laga haysta sabra, dadkiinaan wax la dhacay sabra. Hooyooyinkiina ha ooyina, lacag miyaa lidinka qaaday, waxbaan ku qabanaynaa. Sabra, sabra, fasabru jamiil, fasabru jamiil, fasabru jamiil. Yah sabirka aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Maalin baa imanaya aad kaalmo u baahan tahay, ya oo Ilaahay xaqaagii adduunkii ya ku dhaafiyey oo xoogga lagaaga qaatay ama xeeladda lagaaga qaatay uu ku dhicinayo. Waa maalin aad u baahan tahay in wax lagu siiyo. Ya waa maalin uu dhaalimka hoogi doono. Ya maalinka isaga ah. Teeda kale, maalinka qiyaamaha marka la taga, dadka waxay soo baxayaan, Ilaahay uu soo saaraya iyagoo qaawan oo kabala oo yuub leh, yuubkii baa ka lusha. Bimacnaa waa sidii hooyadood ku dhashay. Adigoo gudan maadan dhalan, soo maha? Yah sidii hooyadaa kugu dhashaad kusoo baxaysaa. Marka iyada ah dadka sinfiyaal fara badan waaye. Ninkan dhaalimka ah ee aynu dul joogno maanta wuxuu soo baxayaa keligii ma soo baxaya, isagoo qaawan markuu soo baxo waxaa ka soo dababaxaya isagoo ummad fara badan, boqolaal, kumanaan, malaayiin, hadba intii uu dhacay, intii uu nafgooyey, intii uu dilay, intii uu dharbaaxay, intii uu xeelad wax uga qaatay, iyagoo faraqa ay ku dhegan yihiin. Imise caruur ah yah dadkii dilka wax ku dulmay ee aabba wax dilayey 20-ka sano qoriga uun dhabarka u saarnaa, yah ee dulmiga un wax ku dilayay, marba mabda un watay, marba qolo un, marba magac cusub, marba shaar cusub intuu soo xirto, waxbaan islaaxin, ummadii kala geeyey oo kala baabi'iyey. Yah maxay soo baxayaan 20 sana, imisaa naf iyagoo lagu dhegan yahay. Ya teeda kale qofkan wax dulmaya iyagoo intaasoo caruur ah, intaasoo agooma ah, intaasoo hooyooyin ah, intaas iyagoo laga lusho faraq. Ma maantoo kalaa maalinkaasoo, yani ma maantoo kalaa la yimaadaa iyadoo faraqa laga lusho? Waa maalin la kala cararayo. Ya yawma yafiru lmar'u min akhiih wa ummih wa abiih wa saaxibatih wa baniih. Maalin hooyada ay kaa cararaysa, maalinkaas oo kale waxaa waye ubadkaagii baa kaa cararaya. Walaal ha sheegin oo waalid ha sheegin oo ehel ha sheegin. Hooyada hadday kaa cararto waa kuma kan kuusoo orday? Ya waa maalin qof walbaba uu ka cararayo, maalin amaad adduunka ku dulumtay oo aad wax ka qaatay, ya cirbadii waagii amuu kuu qabsadaa, waagii aa ka soo qaaday. Ya Xuquuqda waa la gudahayaa maalinka qiyaamo, maalin cadaalad ah weeyaan. Marka waa inaad iska ilaalisaa maalinkaa iyada ah. Ya maalinkaas waa inaad u diyaar garowdaan, maalinkaa iyada ah waa inaad u diyaar garowdaan oo aad iska ilaalisaan. Ya maalinka faraqa lis haysto oo laisriixayo, xaggee laisu riixayaa? Dadkii oo dhan kumanaan baa ku riixaya oo ku dabagedinaya ya maxsharka Ilaahay agtiisa. Markaasaa waxay dhahayaan: yaa Rab, sal hada fima dalamana. Qof walba muxuu leeyahay? Sal hada fima dalamanii, fima qatalanii, muxuu ii dilay, muxuu ii dulmay. Qof walbaa meesha taagan, muxuu leeyahay qof walba? Xaqii, xaqii, xaqii. Adduunkaad ku dhacday, wuu kaa dhacsan waaye, xeelad, farsamo, waxbaan kuu qaban. Labada ruux waa inay is aaminaan. Walaalka uu walaalka xaqa walaalku ku leeyahay walaalkii waa maxay? Dee haddii uu dhaho inuu caawiyo, sooma haddii u baahan yahay. Kan kalena waa maxay? Dee inuu aamino. Waa maxay xaqa walaalku ku leeyahay walaalkii? Inay is aaminaan, inay is caawiyaanoo waxay isu qabtaan, sow maaha? Maxaad u khiyaanaysaa marka? Naxariistii meeye? Aw aaminaadii uu walaalka ku aaminay aawe? War waxa aad kala dhacdeen waa inay isu celisaan intaanu maalinkaa imaanan. Waa ka maalinka qiyaamaha la taagan yahay, xaqii gacantaa u taagan. Adduunka soo adigu gacanta kuma taagneen, keen ku soo dar, soo ma ahayn? Maanta isaga gacantaa u taagan. Rasuulku wuxuu leeyahay xaqa waa la gudan, waa la gudi maalinka qiyaamaha. Hay, markaasaa waxaad leedahay marka ninka uu ku qabsada: haye, ninkaas oo kama aadan qaadin wax, yah, soo lacag kama aadan qaadin, dhul soo kama aadan qaadin, dahab soo kama aadan qaadin, soo baabuur kama aadan qaadin, waxun soo kama aadan qaadin. Haye, wuu u baahan yahay, si maanta waa maalin agtayda aan qofna lagu dulmin. Si Ilaahayow, haddee waa ka soo tegay adduunka, haddaan joogi lahaa waan siin lahaa. Soo hadhow kuma calaacalaysid. War adduun baa joogtaay, kista usoo celi islaanta, war sii gabadha waxeeda, sii oo dhulka, sii oo dhulka celi, guriga aa ku jirta ka bax, hantida aa haysid sii. War waxa aad kala dhacdeen isa siiya, maanta adduun joogtaa. Markaasaa la leeyahay adduun waa laga soo tegey, ammaanadiina xagga ma jirto, ammaanadii halkaanay taallaa. Waa xaggee allo aan u soo gudee? Waxay ku dhex jirtaa ceel la yiraahdaa bi'ru lamaanaat. Bi'ru lamaanaat waa ceelkii ammaanooyinka, ammaanooyinkii oo dhan, wixii la kala dhaco o dhan baa ceelka ku jira. Ceelka xagguu ku yaallaa mataqaanaa? Wuxuu ku yaallaa fii qacri jahannam, walciyaadu billah, jahannamo gunteedu ku yaallaa. Malaa'igta baa marka waxaa leeyahay: haye, kaxeeya, ha soo qaadee. Ilaa gabadhu way taagan tahay, wiilku waa taagan yahay, agoonku waa taagan yahay, xaqii baa la rabaa, u dhiibaa la leeyahay. Marka kaxeeya, ha u soo qaadee. Markaasaa la kaxaynaya, inta qadaadka la qabtaa la gelinaya ceelkii. Ceelkiibuu wuxuu usii soconayaa 70 sano, 70 khariifan, 70 khariifan wuu kusii dhacayaa, lasii cadaabahayaa, ya silaci hoog. Marka dambe 70 sano kadib wuxuu gaarayaa salkii hoose. Mar allaale markuu gaaro amaanadii raadinaya, intay qaadan, markuu soo qaado bahashii holcaysu damcaya inuu la soo boodo, markaasaa lagu celinaya markiiba, saasaa lagu cadaabaya ilaa iyo maalinka qiyaamaha. War ma waxaasaa u adkaysan kartaan? Yah, adduun baad joogtaa, awoodna waad leedihiin, wixiina waa yaalaan. War u guda haddaydan haynin, walaashiin cafis weydiista, walaalkiin. War inama almu'minuuna ikhwa. War qofkan aad dulmiseen imise jeer buu dhiman hayaa maalinkii? Malyan mara, malyuun mara, imisa imisa. Mar walba uu arko nimcadii Ilaahay uu siiyey, ya oo isaga uu ka qatan yahay, qof kale uu ku raaxaysan hayo. Ya imise imise, aawi cuquushii, aawi naxariistii? Gaarigiisiyo lagu gadgadoomaya, isagana uu ka lugaynayo, imise jeer buu dhiman hayaa? Ya gurigiisii oo maanta lagu jiro, isagiina roobku dilayaa. Beertiisii oo la abuuran hayo, isagiina uu dawarsan hayaa. Imise imise jeer buu dhiman hayaa? War naxariistii maxaa inaga qaaday haddaan Soomaali nahay? Ya maxaa inaga qaaday naxariistii? War maalinkaasaa inoo dambeeya. Ya maalinka isaga waa inaan iska ilaalinaa. Ilaahay marka dhaalimiinta adduunka wax dulmaya ma mooga, ma mooga. Haddaad isleedihiin Ilaahay muxuu wax noogu qaban la'yahay, war miyaanu ogeen Ilaahay ninkan dhaalimka ee xoolaha yaga dhacay? Miyaanu ogeen haddaad leedihiin? Ya ina Allaha, rasuulku wuxuu idin leeyahay ku sali rasuulkaaga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Diinteena waxba kama aanu tegin, wax walba Ilaahay wuu noo dhamaystiray. Ya rasuulku wuxuu leeyahay ina Allaha la yumlii lidaalim.
Ina Allaha layumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yaflithu. Ilaahay wuu u koran hayaa ninka daalimka ah, gacantuun ha u taagnaato, ii dhiib, ii dhiib, anaa ku geyn haya, ii dhiib, may caawin kartaa? Haa, ii dhiib. Ya maantuun guri ha dhaco, ku kala ha dhaco, ku kala ha dhaco, dadkii ha cayriyo, ya sida un meelaha mobaylada ha u urursado, qoryaha ha u dhaco, meelaha isbaara ha dhigto, ha dulmiyo, naf un ha gooyo. Ina Allaha la yumlii lidaalim, wuu u koran hayaa, dembigaa loo sii badin hayaa, waa loo sii seeta dheerayn hayaa, xataa idaa akhadahu lam yaflithu, maalinka uu qabto ma baxsan hayo. Wallahi inaanu baxsanaynin. Ya qabashada Ilaahayna aad bay u xanuun badan tahay markuu qaryo daalimo ah marka uu qabto. Ya war adduun baad joogtaan, ittaqi dacwata almadluum, ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. War ninka madluumka ah dacwadiisa ka baqa oo Alla berigiisa ka baqa. War ha dhicinaya masaakiinta waxooda u celiya. Miskiin unbaa la dhacaa, qof xoog weyn lama dhaca, soo maaha? Miskiinkana Ilaahay baa u xoog ah. Adiga haddii qaraabo iyo qori uu xoog kuu yahay, ya miskiinkan la dhacayaa qaraabo u ah? Waxaa qaraabo u ah Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamka ayaa qaraabo u ah, ya oo xoojinhaya. Ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ya ducadiisa hadduu mar gacmaha kor u qaado, ilaa waa nin dhacane, ya nin dhacane, waxa weeyaan hadalkiisa iyo Ilaahay dhexdiisa wax ma yaalaan, waa xijaabkaa ma aragtaa looga qaadahayaa, markiiba ducadiisii kor bay fuulaysaa. Ya isaga iyo Alle wax xijaaba uma dhexeeya, dacwadiisii markiiba samaday fuulaysaa, waa la aqbalaya walow bacda xiin, 100 sano kadibna Allaha ka dhiga, laakiin waa la aqbalahayaa. Taasna waxay ka sugan tahay afka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, afkaa shariifka ah ku salli rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo gabagabeynhayaa walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynhayaa, waqtigii baa naga dhammaaday, qisadan yarta ah. Nin baa xanuunsaday, owlaad yar yar ayuu lahaa, masaakiin ah, xoogaha hanti ayuu uga tegayey. Ninkii wuxuu ka baqay cudurkan in uu u dhinto, ilmihiina wax ma qabsan karaan, qof weyn oo mas-uul ah ma laha. Dadkii uu yaqaanay ayuu fiirfiiriyey, maadaama dadka maanta waa la aamini karahaya adduunka uu ku yaryahay. Nin uu islahaa uu khayr ku tuhmayey ayuu doortay oo deriska ahaa. Kiibuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Walaalow," ilmihii waa joogaan, way maqlaan, "walaalow, waan xanuunsanahay, waxaa laga yaabaa in aan u dhinto cudurkan. Xoolahaygii waa kuwan, dukaanka kaa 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 intaa weeyaan, ilmahaa yaryarka ah wax ayaan kuugu dhiibahayaa. Haddii Ilaahay ishaafiyo oo Ilaahay i caafiyo, waa kaa anigaaba xoolihii maaragta u jooga. Haddii aan dhinto, Ilaahay i qaado oo uu Ilaahay ina kala geeyo anigi iyo ubadkaygaan yaryarka ah, xoolahaas waxaan doonahayaa agtaada inay ammaano ku ahaadaan oo aad ku quudisid oo hadhow aad siisid." Warsow shay uu muslimku walaalkii ku leeyahay ma aha arrinkaa isaga ah, ya ammaano in laysu dhiibto? Markaasuu wuxuu yiri intuu baabahaleeyey, "Madaxay ii saaran tahay ammaanadan." Wuu u dhiibay, sidii buu maaragtaa ninkii ku dhintay. Ilmihii yaryaraa waa u baahan yihiin ammaanadii. 2 maalin markuu aabbahood ay waayeen, maxay dhaheen? "Adeer, adeerkayow, bal fiiri, adeerkayow, aabbahayo wixii uu inoogu kaa dhiibay ayaan u baahannahay, waan gaajaysannahay, waa gaajaysannahay, waxna sii, xoolahayagii wax naga sii." Muxuu yidhi? "Waar ordayoo iga taga, waxba idinma hayi, aabbihiin waxba iigama tegin." Waa jiraan dad fara badan oo sidaas ah, Soomaalina ah, caalamka o dhanna way ka dhacdaa, wayna soo noqnoqotaa. Sheekha marka ka sheekaynayo wuxuu leeyahay, waxaan liigama sheekeynayo yidhi qisadan, waxaan goobjoog u ahaa ninkaa isaga ah ee daalimka ah ee xoolaha agoontaa qaaday, ammaanadaa dhacay. Ilaahay baa baraareeyey, Ilaahay baa u furay ma aragtaa nimcadiisii. Samaawaadkii baa loo furay, dhulkii baa loo furay, hantidii baa badatay, way korodhay.
Intaasoo iridood ayaan xoolihii ka arkay buu yidhi. Magaaladii oo dhan buu buuxiyey akhiiran. Laakiin Ilaahay rasuulka muxuu leeyahay? Ina Allaha layumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yaflithu. Fakan mahaya maalinka la qabta. Inta kale waa la daynayey, waa la daynayey. Nin qalbigii sidaa u madow yahay maxaad u malaysaa oo xoolo agooma dhacaya oo dulumkaa wada? Yah, waa wax oo naxariis aanan lahayn qalbigiisa. Ilaahay wuxuu jecel yahay qalbiyada naxariista leh, damqanaya, yah, oo ma aragta daahirka ah, xalaal miiradka ah, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Kuwan kale wuu u seeta dheeraynayaa. Kunka keen, labada keen, saddexda keen, yalla, wax walba Ilahay waa u sakhirayaa. Xataa idaa akhadahu lam yaflithu, fakan mahayo. Ninkii maxaa ku dhacay? Cudur aanan la aqoonin baa Ilaahay ku riday. Ninkii baa, sheekhi baa wuxuu dhahayaa, anigaa il saaro goobjoog u ahaa. Korkiisiibaa waxaa laga soo saaray qasharka oo ma aragtaa malaygoo kale, korkiibaa qallafay. Markaasuu ishoolaa sida qof carro ku dhacday. Markaasaa meel walba, qolof walba hoosti dhacaan baa ka soo baxaya, uraya aan lala joogi karin, sadiid carun ayaa ka soo baxaya. Ninkii waa loo dhowaan waayey. Akhiiran sariirtii buu ku urursaday. Magaaladiina hantidiisaa buuxisay, isagiina sariir buu ka jiifaa. Miyuu ku intifaacay? War ku cibro qaata. Ninkii baa sariirtii jiifa. Dadkii jeclaa ee u naageyn jiray ee bahbahlayn jiray, imacada ahaa ee carabka ka dabaluli jiray, aaway? Maanta way u imaan la'yihiin. Maxaa wacay? Gurigaa la soo geli waayey. Qofkii doonaya inuu galo sanka intuu xirto u galaayaa, in yarna lama joogi karahaya. Ninka cabaadka ka baxaya waad yaabaysaa, caac sidaasuu isu hoola, war i hoola, war i xoqa, war i keena, sariirtii wixii oo dhan qurun. Dhaalim weeyaan. Waana qiso run oo dhacday. Ninka akhrinayana wuxuu ka akhrinayaa mimbarkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh, beledkaa xaraamka ah ayuu ka akhrinayaa. Anaa goobjoog u ahaa, la igama sheekaynaya ayuu leeyahay. Ninkii isaga ahaa markii nafta ka baxday isagoo cabaadaya, ya oo keligii ah. Bal fiiri, adduunkii buu Ilaahay ka gooyey, dadkiibuu ehelkii buu Ilaahay ka gooyey, cuquubadii adduunkaa loogu soo dedejiyey, tii aakhirana way sugaysaa. Markii dambe wax dhaqaa la waayey, baaldi inta la qaataa biyaha sidaa loogu shubay. Wax kafanaa la waayey, inta lagu duduubay, inta carro iyo lagu shubay dhooba ayaa sida loo dalaandelinaya. Meel aan fogeen godkii unbaa lagu tuuray ninkii. Sidii adigu waxaa loo aasay neef dhintoo kale, baktigii oo kale, sida dhurwaayada eeyihiia loo aasay. Noloshiisii taasaa u dambaysay. Wallaahi noloshiina tanaa u dambaynaysa. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, noloshiina tanaa u dambaynaysa, cuquubadana u dambaynaysa. Ha fududaysanina ducada qofka madluumka ah. Ya wallahi Ilaahay wuu aqbalayaa. Fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, xijaab ya wax u dhexeeya ma leh. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin habeen dambe ayaynu kasii dhammaystiraynaa oo aynu dhammaystiraynaa hadduu Ilaahay idmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.